Oo dee nin walba madaxweyne ka naqan kara dhinaca koonfurta iyo Somaliland oo dee beelaha darfaha ay wax ka naqan karaan in la midoobo. Laakiin
Soomaaliya ka noqon, Soomaaliya ka noqon, meelaha darafyada ka noqon, ka soco.
maya hadda sidii lagugu dhegan yahay ujeedaay, hadda maba naqanaysa. Sug adiga, midoogan aad neceb tahay meeshaanaytiya buu ku jiraa. Inta haddii ay faa'iido u aragtidna dee waa kuu faa'iido, haddii kalena dee waa kaa kolley. Laakiin waxaan kuu sheegaya wax midow la dhahayo inaysan macquul ahayn, liannahu haddii la midoobo waxay noqonaysaa in maaragtay Soomaaliya waxa waaye mar walbaba waxay ku tiirsan tahay ama nidaamkeedii uu ku tiirsan yahay xisbiye ma ahan, sida waddamada horumaray camalna ma ahan. Waxa waaye waxay ku tiirsan tahay qabiil, deegaano ma ahan, wax walba waxay ku tiirsan yihiin qabiil. Marka iyadoo qabiilkaas ay ku tiirsan yihiin, haddii reer koonfur Soomaaliya ay mar walbaba maaragtay labadaas beeloodna inay wax noqdaan oo madaxtooyada galaan ay noqoto oo aan dad kale inay u baneeyaan ogoleen, wax lala midoobi kara ma naqanayaan. Marka annagii baaba ku dhibanoo dee maaragtay fooda gelin la. Marka haddana haddii adinkaad imaataan caqabad kale sii naqanaysaa oo dagaalkaas sii badanayo. Marka waxaan aaminsanahay adigana inaad ogolaato in dee maaragtay beelahaas darfaha ay wax naqdaan.
La la la, laakiin Bashirow, adaa ku watee Bashirow, hadda nimankan hadda ila hadlaaya ee ama Awdal jooga ama Sool jooga waxay doonayaan midnimo Soomaali bay doonayaan. Waxay diidan yihiin magaalada Oog iyo magaalada Laascaano isku jirta 90 kilomitrna.
Bashiir, codka miyaa ka
Anaa soo weydiinay. Magaalada waxay isku jiraan 90 kilomitr, isku jiraan meelaha dhowr iyo 90 kilomitr Laascaanood iyo Oog. Taana waxay diidan, waxay kuleeyihin laba qabiilo kala duwan baa joogay Somaliland, waxba la qaybsan kari maayo. Marka midnimadan dadkana kala qaybin, xaggee waxaan u socdaan? Way fahmi lahayd.
Wardhiyow, Soomaaliya wax naqataa oo maaragtay adduunyada wax la qaybsataa waa ay fog tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in sidaan hadda ay tahay ay sii ahaato oo bal intii maaragtay Soomaaliyadaas koonfureedna ay wax ka naqanayaan beelaha yaryar oo dee lais ogol yahay oo xisbiye iyo wax u gudubto, xisbiye aan ku dhisnayn sida qabiilka oo ay cashar ka qaataan tan hadda maaragtay Somaliland ka taagan oo dee hadda laidinku eedeynayo xisbiyada qabaa'ilada. Dhinacan Somalilandna dee Soomaalidaas koonfureed ay macallin u noqoto, xisbiyadan qabiilka ay ka baxdo oo xisbiyada maaragtay ay noqdaan xisbiya dee qof walbaba geli karo oo reer Awdalna ay iska arki karaan, reer Soolna ay iska arki karaan. Dhinacan koonfurtana markaas xisbiyo noocaasa ay ka abaabulmaan, laakiin dhinaci koonfurtana waa ololeysaa, waxay leedahay madaxtooyadan labada qabiil gelaysa ma rabno, caqabadaa ka taagan. Tan maaragtay Somalilandna dee hadda sidaasay ku socotaa. Marka waxa midnimo la dhaho iska ilow ilaa iyo maaragtay next 30 years. Haddii dee waxaan kolley 30 sane kale nagu qaadanaysaa in xisbi qof walba uu iska arki kara ama loo ogol yahay oo dee in wax qof walba wax naqan karo oo dee wax la isla naqan karo. Laakiin hadda ma arko in wax la isla naqan karo. Qabaa'ilo ku sabarsan bal berihii wax isbedeli doonaan oo hooble waa jiraan, laakiin ma u malaynayo sida hobkoodu yahay inuu dhici doono wax.
Waxaas ma dhacaysanayo, caqligalba ma aha in wax hal mar isku yimaadaan oy caadi wax u samaystaan, maba dhacaysanayo.
Maya, laakiin adiga hadda inta Somaliland ay si ay kugu wanaagsanaato waxaa fiicnaan lahayd inaad ogolaato oo Soomaalida kalena aad macallin u noqoto in maaragtay
Laakiin Bashiir, maxaa loo noqdaa? Soomaalida xaggee joogaan?
Soomaalida kale tan hadda kula joogta mahana ku dhegaysanayso kaalin oo emow ku leh.
Waxay meeshan federaalka soo maaha?
Ha.
Dee iminka sideebaa meeshan loo geli karaaba? Meesha waa iska baataajay.
Maya, baataaja waay, adaaba baataaja, ayagana baataaja kala waay, laakiin adiga baataaja
Maya, adigu waxaan wada dhegeyso walaa Bashirow, adigu waxaan wadaa Somaliland inuu isku hayo oo wado oo gobolka Soola iminka iga dee iga yar carray fadhiya iga fadhiya aan soo qabto oon ka daba jiireeyo oon Awdal shan wareerka wadda aan hagaajiyo.
ogolow
Marka adigu waxaan wadaa wanaag baan wadaa. Adna Gaalkaxeedka la qaybiso laba maamadaad ka dhigtay. Meesha la yidhaahdo Afgooye oo u jirta magaalada Muqdisho 20 kilomitr ayaa sharciga ah Koonfur Galbeed. Adigii baa tafraaruq wada. Marka dee kolley waynu kala duwanaysa maha. Hay hay.
Haya, aniga adaan kula jiraa, laakiin adiga waa ifahmi laadahay ilaa haddeer.
Haye, bal af.
Laakiin
Annagaa fahmayne, annagaa ku fahmayne.
Cabdalow, noo kala turjumaan war.
Abaan ku fahminay ku soconaya.
Wax midow la dhahaayo dhawaanahan ma jiri doonaan aan ku idhi, adigoon Firdhiya madaxweyne kuu naqan oo Somaliland oo Firdhiya ka socon, koonfurta oo maaragtay nin beelaha kale ka socon, midow ma dhici karo. Marka inta adiga Firdhiya inuu madaxweyne kuu noqdo, Somaliland madaxweyne ka noqdo, ay kuu jirto, ay u jirtaa in maaragtay Soomaaliya iyo Soomaaliya isu biiraan, leannahu haddii hadda aad waa la midoowa la dhaho, aad midowga aad soo gasho, beelahan Hawiye iyo Daarood waxay taagan yihiin annagaa madaxtooyada ku jirayno, adigina ka yeeli maydid.
Laakiin kaa Bashirow,
Marka wax soconaya
Bashirow, bartaad ka hadlaysa, barta ka hadlaya aad kala duwan. Adigu waxaad ka hadlaysaa madaxweyne iyo wax la wada yeesho iyo anna waxaan ku leeyahay qiyaamaha ka dhow waxaad ka hadlaysa way aad bay kala duwanay. Adigu waxaad ka hadlaysaa madax baad kala hadlaysaa, anna waxaan ku leeyahay war totally-ba waxaad sheegaysaa wax soconaya mama haba. Hadda ma fahanti, Bashirow?
Realitiga usoo noqo, waxaan waa isqabanayaan, laakiin meeshii ay isku qaban laheenaa la joogin. Waxaad og tahay adigoo Maloola in madaxtooyada Soomaaliya aada geli karin. That's why Soomaaliya xagga hayga taagnaadaad, xagga hayga taagnaadaad.
Ma madaxtooye shaqa walaal, madaxtooye ka duwanta. Madaxtooye inaan gala iyo inaan madax ka noqdo iyo shaqadaas ma madaxda gaaraaban madaxda maxaan fulaya?
Maya, inaad madax noqotaan ka wadaa micnaha madaxtooye.
Anagu waan madax, aniga waxaan doonaya meesha inaan joogo, aqoonsi helo, socdo. Anigu Soomaaliya madaxweynenimo iyo inaan wax ka noqdo iyo shaqadaas waa sheeg kale. 20,000 Afrikaan, listen, waxaad labada 20
Malolo, dad waa dad Malolo, waa dad kala la dhahaa kow.
Bashir, 20,000 Afrikaanka ka saar Al-Shabaab meesha ka takhallus, kabacdi markaas ku kenkeen.
Hadde haye, maba isku markaas xataa iskuma imaan karnaan ku leeyahayba.
Labada isku imanayna, laakiin waxaan u samaysan leeyahay anigu
Inta madaxtooyadaas koonfurta Soomaaliya aan loo ogoleyn qabaa'ilada kale inay wax ka naqdaan oo ay ka taliyaan ayaa
yaa madaxtooyada ayaa doonayba. Adigu marka hore madaxtooyada soo gal, kabacdi markaa waa hadlaya. Adigu ma haysid madaxtooyada, maxaad sheegaysaa? Adigu waa nin madaxtooyada Soomaaliya.
Waa ninkan malolo aragtidaada waanan fahmay.
War hadda adiga Maloole u ogolow inuu maaragtay Cabdalla madaxweyne kuu noqdo.
War mama rabo anigu, ma rabo anigu, Bashiir, ma rabo anigu. Sida aan u rabin taa Muqdisho ayaanaan u rabin anna. Baasha waa mabaadii wey.
Isagoo firdhooday, isagoo firdhooday, isagoo ila firdhooday, isagoo cararay.
Dee marka waa meesha kala taagnaan, marka midnimo wax ma jiraan.
Waa waa ma jiraan,
Bashiiro, soo ducee walaal, adigu soo ducee, soo ducee inaad.
soo duce, ducada ku fiican meesha.
Waa Malolow, waa run Bashiir niyow.
Waa maxaan duceeyaa Cabdallow? Marka koonfurta la joogo, aniga waxaan ka soo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle. Maaragtay looma ogola in maaragtay madaxweyne ay noqdaan labadan sektor oo Hawiye Daarood. Marka haddana haddii maaragtay ayadoo sidaas ay jirto aan wax laisku ogolan, intaa lasii badinaa la dhaho, dee waa sii dhibaatoonaynaa soo.
Haddaad doonto habaar baa, haddaad doonto
Ha, haddii ay sidaa ku yimaadaan nimankan Malool iyo meel ka galaan ba heli maayaanba marka, sooma?
Yamama soconabe walaa maasidii walaa sida maxaa baa iskale, laakiin waxaan siinayaa One Nation. One Nation wuu soo dhaweynayaa. Yaanu ka hadlaynay hawlo kaloo iska baataajay noqonaysa huwanta aad noogu badano, mar walba bay naga tuurayaano, waynu soo dabaalaynaayo, wayna firdhinayaano, waynu soo noqonaynaayo, waa baataajay. Laakiin waxaynu ka hadlaynay madaxweynaha Somaliland maanta booqday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, profesorku hadlay iyo niyow hawlo badan oo ka socda social media. Maanta qoraanu ka qayb galnay anigii ninka Cabaas iyo waxa laga hadlayay Somaliland reer Bagaara waxbaa le Somaliland cadaalad darro.
Miyo annagoo kugula jireen, maxaad iga tagtay Malolo?
Haa, no, laga qolaas ayaa haay, maasha Allah, haye, One Nation.
Malolo, aad baan ku salaamayaa iyo dhammaantiinba. Runtii booqashada madaxweynaha ee aan u booqday wasaaradda warfaafinta wax micno runtii micno weyn samaynaya oo runtii ay soo kordhinaysa aniga runtii ilama muuqato, kama duwana booqashooyinkii kale.
Madaxweynuhu declaration buu sameynaya, declaration of
Absolutely. Marka madaxweynuhuna runtii booqashadiisaasi wax micno weyn oo runtii ay soo kordhisay ma jirto. Runtii wasaaraddaasina xisleeyahay waa meel Somaliland.
One Nation baa microfoonka yaraa sidaad waa tashiish weyn baa ku jira.
Ha, cod baa soo baxay.
Imiga sugiyaaba wanaagsan yadeer Malolo, Ma maqlaysaa deer?
It's better now.
Si waa kuma wala xed baa ku jira, waxaa ku jira iyo tashiish baa ku jira. Hadda u fiican yahay.
Oh, beautiful. So let me see now how maybe it's better now. Soma.
Adoo fiican yahay, adoo fiican yahay, adoo fiican yahay.
Beautiful, beautiful. Marka walaal waxa weeyaan Malolo, waxa meesha yaalla runtii booqashada madaxweynuhu wax micno weyn ma soo iima sheegayso, laakiin muhiimadda aan leeyahay waxa weeyaan arrinkan profesorka iyo xaaladahan ka taagan gobolka. Profesorkan runtii waxaan isleeyahay ummaddu Soomaalida waxay tiri labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowda. In badan baan ka dignay waxyaalo fara badan oo sharci darro ah oo dalkani uu ku socday oo ahayd ururo uu ka dhacay mandate ay haysteen, 10kii sano ay haysteen, shacabku ay siiyeen, cashuurta shacabka ay ku qaadanayeen, ugu xidhnayd kootada iyaga ugu xidhnayd inay dalkan haystaan, cid kale aanay u ogolayn, dimuqraadiyaddii ururadooda dhexdeeda, xisbiyadooda dhexdeeda ay diideen. Maalintii ay meeshaas ka dhammaatay dadkii taagnaa baan ahay hala furo doorashadan, cabashadan jirta ee laleeyahay beesha Somaliland tan looma wada dhamma, hala furo, maadaama kule dastuurku maanta uu xadidayo oo aynaan badin karaynin ururada oo xisbiyada aynaan badin karaynin, oo dastuurku saddexdaa uu xisbi ogol yahay, bal at least saddexdaa xisbi yaanay inaygu muddo dhaafin. In badan baan ka qaylinaynay oo aad ogay rag fara badan oo runtii in dalkan aan ka maqlayay oo runtii iyagu ololeeyo maxaynu profesorka ku samaynaa, waataanu ka digaynay. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad xal keentaan, waataanu lahayn war haddii aad sidan aad ku wadaan 10kii sanoo dhammaatay aad leedihiin annaga hanoogu xidhnaato kooto oo wakti baana soo dhaafay aad leedihiin, rag baa meeshan tirsanayay, siyaasiyiin kale aad tirsanayay, ummadda ka xishooda oo intaad ka xishootaan waxaad samaysaan, maxaa la yidhaahdaa, muddadiini dhammaatay se idinka dhammaatay idinka idiin taala, annaga hana weydiinin muddadeedu say ku dhammaatay, annaga taa hay weydiinin, that's your responsibility, taas waa wax adiga lagaa rabo ay ahaydna inaad ilaashato. Markaad wax badan gelaysay qaladaadka ay gelaysayna ay ahayd inaad sii daraasayso, laakiin iminka waktigii uu kaa dhammaaday, mar hadduu waktigii kaa dhammaaday dee yaana sheekadu noqonin ilaahay baaba ka diidayoo waxaa la yidhi dadku markay dhintaan dadkan camalka wanaagsan sameeyey waxay yidhaahdaan rabbi irjicuunii lacalli acmalu saalix, ilaa dib ii celi aan wax wanaagsan soo sameeya. Yani wuxuu hadduu kaa dhammaado waqtigu times over, waxa weeyaan de ma laha marjac kale ma laha. Ururaduna runtii dee in badanba waxay ku mashquulsanaayeen waxay xisbiyadu halka iyagu dimuqraadiyadda dhexdooda korin lahaayeen, kalsoonida shacabkooda ay kasban lahaayeen, ka shaqayn lahaayeen doorashada siday ku dhici lahayd ka shaqayn lahaayeen, bay waxyaalo kale ka shaqaynayeen. Tiibay kalsoonidii shacabka ku lumiyeen oo ay ogaadeen xataa hadday tartamaan inaanay soo noqonaynin. Tiibay ku lumiyeen, maxaa la yidhaahdaa, ay ku lumiyeen waqtiyadii ay haysteen. Maadaama intaasba ay lumiyeen, dee waxay noqdeen haddana inay maaragtay ku qabso ku qadimay sidii la sheegi jiray inay noqdaan oo burcad siyaasadeed ay noqdaan runtii ururada xisbiyadaas hore ee dalka uga jiray. Tii maanta waxay keentay.
Su'aal ma ku weydiiyay lecturekaaga intaad ku jirto? Madaxweynihii 13-kii Noofembar 2022-kii doorashadii qaban waayey ayaa imaka masiibada dalka joogta oo dhan dhigay, mise madaxweynihii intuu doorashadii diiday yiri aniguna waan joogaya idina waa dhacaysaan? Miyaad gef kale mise waxaa le gefka maaragtay xisbigii maaragtay uu u diiday inuu tartamo iyo in madaxweyne loo tartamo tobana?
Waa mahadsantahay Sheekh Ibraahim baan umalaynayaa, ma arko telefonka iga foorara. Waxaan waa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, waa mahadsantahay. Insha Allah su-aashaasna meesha dhexdeedaan kaga jawaabi doonaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan nimankaas burcadda noqday baa waxaanu ka digaynay Malolo in badan aad ogeyd war haddii aad sidan ku wadaan waxaa soo bixi doona rag siyaasiyiina oo maanta adigu haddaad diido tiri waqtigii ninka madaxweynaha iga riday, iyaguna waxay ku odhan doonaan xaqna u leeyihiin dastuuriyanna aadan xaq ugu lahaanaynin in adiga kooto lagugu xiro oo odhanaya ma yeelayo waqtigii uu kaa dhammaaday. Ee taas siyaasaddii aad ku qancin lahaydeen la imaada. Iyagoo aan ka shaqaynin bay buura fuuleen, qasbay dalka ka geliyeen, waxay isku dayeen inay maaragtay dalka mudaharaada ka abuuraan, iyaga oo dadkii maaragtay shareholderska ku ahaa ee stakeholderska siyaasaddan kula lahaa ee ururadaha aan ka shaqaynin. Odayaal baa isxilqaamay, odayaashaas way mahadsan yihiin, iyagu ammaan bay mudan yihiin. Haddaynu aqoon ku kala bixi weynay, haddaynu siyaasad iyo afkaar ku kala bixi weynay, Haddaynu hay'adihii sharciga iyo dastuurka eenu samaysaneen ku kala bixi weynay, odayaalba Ilaahay inoo diray. Odayaasha waxay ka shaqeeyeen inay yidhaahdaan doorashadaa sidaas ku gala, laakiin dee odayaasha
Laakiin qarnow halkan waynu sulay qarnow waxaa jira dee waynu badnay, waynu doodnay, doodaasna adigu aad baad ugu dooday, anaguna dood kaleanu haynay. Doodaynu haynay waxay ahayd in dee odayaasha wax soo saaray baanu keennay, waa tii dee odayaasha ganacsato inaguna ay keeneen, tii waa tii la geeyey golaha wakiilada, waa 3 3 ay u codeeyeen. Marka haddiiba hawshii tii lagu noqday, dee meelay ahayn in la yidhaahdo anigu haddaan odayaasha waxaanu soo jeedinay hawshii hore lagu noqdo oo markaa xeerkii dib loogu noqdo oo markaa profesorka ku qanci lahaa waa dee arrin sharciga baa tiri moogta oo weli wakiilada la mariyey, halkaasaa la mariyey, soo saa may ahaateen.
Walaalo waa sax, laakiin iyadaan sii wato adiga taas iyo ti Sheekh Ibraahim baa waan ku darayaa actually, mana ku dheeraanayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye walaalo, nimankii taas sameeyey waxay ahayd inay at least inay lobbying gareeyaan oo sidii ay tii hore ugu faylgaroobeen ee ahayd inay dee dalkan sharciyadooda ay ka shaqeeyaan. Markii doorashada istisaarka la geliyey way ogaayeen, tii hore markii la kordhinayey way ogaayeen, dastuurka umuu damaanad qaadin inay markiiba ku galaan saddex door laba doorasho ay ku galaan. Wax legitimacy oo sharciyeed may haysanin xisbiyadaas ku dagaalamayay, laakiin waxay ahayd indha cadays, waxay ahayd sharci darro, waxay ahayd inay maxkamad geeyaan bay ahayd. Maadaama intaasba aanay samayn, odayaashii taasay iyagu garteen, qaraarkaana way soo saareen. Qaraarkaa markaas waa laba dhinac buu ahaa. Waxay u hiiliyeen nimankii dee ku dheganaa qoriga qaatay ayay u hiiliyeen oo yidhahdeen bal intaanu dalku burburin, maadaama xaalad kalena lagu jiro, iyagaba laynu isaga ogolaano. Tii markay sameeyeen, laakiin dee waxaad ogaataa haddii adiga lagugu xukumay oo lagu yidhi sidaa aynu samayno, nimankan culimada maxaa la odayaashuna aanay ahayn haayad sharciyeed oo qaraar maxkamadeedna aanay ahayn, gole sharci dejinna aanay ahayn, haayad dastuuriyana aanay ahayn, soo jeedin bay leeyihiin. Soo jeedintii dadka kale ee de ururada ee hanka lahaa ee booskanaad fadhido u socda, adoo adagka Muuse u socoto, kaagana rag baa u socota. Marka maadaama kaaga ragga u socdana waktigaagii kaa dhammaaday, dee raggii kaaga joogeen iyaguna inay yidhahdaan maya oo qori qaataan xaq bay u leeyihiin, kumana eedaysan karaan. Iyagaana laga rabay markaas inaanay fadhiisanin, iyaga laftigoodu aanay ay ka shaqeeyaan. Marka anigu runtii waa waxyaalaha aan is idhaahdo horena ugamay shaqaynin si dalkan sharciyadda Muuse hadduu xitaa ku tuntay ay ugu soo dalaaba ugu soo dabaali lahaayeen, iminkana kama shaqaynayaan. Markaan waa markaan ka shakiyo idhahdo ururo xisbiyadan waxay u samaysan yihiin, weliba xisbiga mucaaradka xoogga badan ee Wadani la yidhahdo wuxuu u samaysan yahay inuu Somaliland mushkilad iyo buuq iyo qaylo iyo runtii kala tagga Somaliland uu ka shaqeeyo, maadaama aynaan arag one single day oo uu ka shaqaynayo Somaliland wax midnimadeeda, isukeenkeeda, walaaltinimadeeda, xasiloonideeda marnaba uu ka shaqaynayo. Maadaama ay taasi tahay, maantana waxay idin iyagu lobbying gareeyaanoo ururadii u tagaan, la fadhiistaan, la dhex lobbying gareeyaan, odayaashii garab lagu siiyo, ay abuuraan wada hadal, ay qanciyaan oo kala shaqeeyaan nimankii ka soo horjeeday. Tiina ma samaynayna, waa taa nimadda Ingiriiska iskaga dalxiisaya, odaygalana waxaan malaya moojika isaguna Hargeysu iska dhex jiifa. Marka waa nasiib darrada ina haysta ayay ka mid tahay. Su-aasha labaad haddaan u soo noqday ah Sheekh weyne Sheekh Ibraahim weydiinayay ee ahayd ma madaxweynaha eedda lahaa mise iyagaa eedda lahaa? Taasan maana taas waana waxa idiin taallaa adiga iyo madaxweynaha iyo haddana ururada afkooda kale aan ku hadlayo, nimankan xaqa ay leeyihiin markaan difaacayo, ciddii adiga ku dhaafsiisay inaad doorashadaada 6 aad 21-kii Nofembar aad gasho aday kuu taala. Taas waxay ahayd wiil sharciyeed inaad u marto, laakiin iyagu waxay tirsanayeen December bay tirsanayeen, Decemberna way kaa dhacday. December xaq bay kugu leeyihiin inaad tidhaahdo waktigiibaa iga soo dhacay ee aniga waktigii maadaama iga soo dhacay taydii ha lagu noqdo. We don't care. Maanta ma haysatid sharciyad iyo laysan aad xisbi ku noqoto, dastuurka Somalilandna kuma ogola. Waxaanaynu wadnaa waa total agreement oo maaragtay lagu sameeyo heshiis lagu samaynayo weeyaan, laakiin sharcigii iyo dastuurkii xeerka inoo qoran midna kuma ogola. Dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay xisbi, xisbinimaduna xeerkaa qayaxay, xeerkaa qayaxayna wuxuu qayaxayna 10 sano aad haysata mandate. Intaas bay xaq ugu yeeshay inaad doorasho u tartamaan. Saas darteed legitimate ma haystaan ay ku tartamaan. Maadaama aanay taa haysanin, ana waxaan is leeyahay waa aafo runtii dalkan ku habsatay bay ka mid tahay oo xisbiyada mucaaradka, oo runtii ay ahayd in runtii maxaa la yidhaahdaa dee Ilaahay inuu inaga samata bixiyo aynu u baahannahay inaynu Ilaahay ugu ducaysano. Tan kale, Maxamed walaal, su-aashaadan ahayd maxaa la yidhahdaa arrinkan madaxweynaha iyo Iyo odayaashu inay xeerkii hore waafajiyaan, maadaama xeerar hore la wadwaday. Xeerkaa hore ee walaa la wadwaday, guddi ganacsata ah baa soo jeedisay. Guddida ganacsatada ee soo jeedisay waan ogeyno, ninkii meeshan ka tegay ee ummaddan isaguna runtii ku ahaa aafada qaran, ee runtii dee beenta dalka ugu dhaartay, khaa'imul waddanka ahaa, baa guddoomiye isagoo meeshan ka ah wuxuu sameeyey uu midiroortay xeer aan runtii aad moodid boobsiis oo runtii dee qayb ka ahaa uun burburkaa uu ka waday Laascaanood qayb ka abuu ahaa. Marka xeerkaasi muu ahayn xeer sharciyeed muu ahayn, waxay ahayd xeerka sharciyeed si is ogola in lagu soo meel mariyo, lagu raadiyo, la isu keeno. Dastuurka Somaliland marka wax laga bedelayo xeer, dee dhowr waxyaalood buu ku yimaadaa: soo jeedin maaragtay xukuumadeed oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ka timaada, soo jeedin ka timaada golaha baarlamaanka iyo soo abaabulaan, talabaad oo shacabka ka timaado oo 5,000 oo qof inay soo jeediyaan. Intii midna maysan haysanin. Gentle agreementii kale oo dhexdhexaad oo meel loo dhaafin kari waayana maysan jirin, oo markaasoo dee waad arkaysa ururadiina looguma tashano, maarata xisbi ururadii ka soo tartamayeyna iyagina runtii iyagina laguma qancinin. Maadaama taasi oo dhan aysan jirin, maysan ahayn wax legitimate ahayn, laakiin balse waxay ahayd wuxuu ugu talagalay ninka Cabdirasaaq Lagiyo kooxdiisa ku dhex jirta baarlamaanka iyo dowladda ku dhex jirta, waxay ugu talagaleen Somaliland ay ku sii kala qaybiyaan, lagu sii kala tago, la isku laayo. Taasun bay ahayd walaa. Marka wax sharciyada mahay, laakiin tan odayaasha soo jeediya soo jeedin bay xisbiyada way aqbaleen, ururada way la fadhiisteen, waddadii saxda processka iyagu way mareen, inkastoo dee qaarkood leeyihiin oo intaan ognahay profesorka iyo Cabdilaahi Darawal inay leeyihiin anagu maanaan siinin ogolaansho, maanaan siinin, laakiin at least they try the best, iyagu awoodooda way isku dayeen waana soo jeediyeen. Baarlamaankiina maanta waa kan sharciyadii wada ee runtii dee isaguna appointmentigii samaynaya, which is the xaanrig xal xaaraana bay rabaan inay inoo xalaaleeyaan, oo ah runtii in kuwan u laqan. Markaan waxaa leeyahay nimankan beesha dhexe ee markii horena indhala'aanta ahaa ee lahaa waa markayagii iyo xisbiyadaanu leenahay iyo maanta ha ka shalaynina, waliba Sheekh Ibraahim iyo raggii ugu horeeyay ee aan runtii carabaabayo ka mid yahay, raggii u ololeynaya la xaqdarraa lagu hayaa iminka waayahay beesha dhexeed malaa wax la rabteene, dadku waxay idiin arkaayeen saddexdiinan xisbi, rag ilmaadeera, rag meel ka wada socda, rag isku qolo ah. Iyagu waxay idiin arkayeen inaad laba jeer madaxweyne noqoteen iyo dhowr jeer waxaana adinku kale iskala qaybqaybinayseen. Beelaha darafyada waxay idiin arkayeen hal beel inaad tihiin bay idiin arkayeen, idinkaa isku haystay qadiyadda Somaliland. Idinkaa runtii raggii ugu afka dheeraa ee ugu ololeynayay, weliba lahaa meeshan lagu kala taga baad ka mid ahaydeen. Maanta maadaama laydin xukumay beeshiinii dhex raggiinii u ololeynayay, dee ama halkii ka sii wada, anu waxaan arkaynay ragkii Somaliland duris u socdaan arkaynay, ama halkiinii ka sii wada ama caqliyaad kale umaqlayteen. Waana mahadsantihin.
Aad u mahadsantay. Weliba ninkii Maxamed Baraani siin lahayd, Maxamed Raw, waxaan malaynayaa calool ninkii maxaa caloolow, waad garanaysaa, ku soco.
Waad mahadsan tahay Malool. Arrintan baan doonayna wax yar ka idhaaho Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo doodin uu taagtay. Dabcan halkaa Jambeer baan ka arkaa oo xisbigiisa ku jira. Ma aqaano personal inuu dee taageero yahay iyo inuu yahay nin xisbiga qayb ka ah oo ay sarkaan Professor Samatar ay sarkaan xidhiir la leh, ma ogi. Horta wixii dhacayba waynu ogno, way dhaceen. Sida imka solutionka lagu gaadhayna waa si dee dib loo soo celin karaa, iyo inkastoo ani weli malaa finalize garoobin, anigu ma garanayo say tahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay marka laga hadlayo laleeyahay ciddan asaxa iyo ciddan asaxa, haddii aan waxaan murana dhici lahayn, haddii aan madaxweynuhu aan la meeraysan lahayn, xaqiiqadu waxay tahay saddexdan xisbi ayaa sanad ka hor waqtigii mooge iyagunba geli lahaa, cid kale doodan uma taagnaateen. Doodan waxa keenay ninkii madaxweynaha ahaa iyo systemkii oo la meeraystay. Xisbi mucaaradii awood male wax ku bedelo, qaladaad badan way galeen labada xisbi ee mucaaradkii, oo iyaga laftooda inay chance u siiyaan inuu meeraysiga uu meeraystay waqtiga ka ridayay inay ka daba meeraystaan may ahayn, oo qaladkaa way leeyihin. Laakiin at the end of the day, the buck stops with him. Madaxweynuhunba waddanka loo doortay isaga inuu xal ka gaadho oo uu solve gareeyo oo uu xeer fordhinka la sheegayo meesha ka saaro oo xeer saxa keeno oo muranka inaga saaro. Laakiin dee isagaasaa doonaya isagoo isla cimri dherer siyaasadeed ka baadh. Dee halkay tagtana waynu ognahay. Haddaba maxaa u dana iminka arrintan Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Sidee baa loo address garaynaya? Anigu waxaan qabaa soo jeedin lahaa, haddii cidda gaadhsiinaysa ay jirtana ay gaadhsiiso Jambir ama cid kaleba ha ahaadee, Inuu maanta yidhaaho yani Pandora box dib isugu furfuri kari mayno, oo wixii oo raa iyo wixii oo dhan oo dib u wadayaa waa Pandora box. Marka in wixii inaga maqnaa ee ahayd markii horeba dadkan siyaasadda waddanka inoo hagaya ay soo geliyaan, in la soo geliyo oo systemkeena ka maqan murankan badan ee midhalayskaana inaga saari lahaa, kaasoo ah inaynu siyaasaddeena ku darro waxaa la yidhaha in qofku muwaadinkiisi independent oo uu rangarayn karayo. Axmed Samatar oo kale ikan haddii lagu daro oo ku adkaysto ama beeshiisa ay masalan uu taageerayso xaggii sida Soomaalida dee dhaqanka u ahaan jirtay, nasiib darradii waa ka xagga beeshiisa warday, beel baa noo garaacday miiska, marka idinkuna miiska garaaco yeeli mayno dhaha. Marka waa in lagu daro, maaha isaga in loo sameeyo maaha, laakiin wadanka dhan iyo Somalilandba in loo sameeyo weeyaan qofku independently oo uu rangareeyo ciddii qualify garaynaysa, criteria lagu qualify garaynayana lagu daro. Iminka haba laga dhigo intii ururka u soo qualify garayso oo dhami hadday doontaan sidii independent camal oo kale ha u carartaba, aduu wax noocaas ama gobolba ha laga dhigo ama Axmed basi gaara ha loogu sameeyo, laakiin arrintaa waa in systemka la geliyo oo laga shaqeeyo oo lagu pressure gareeyo cidda kan madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso. Arrintaas anigu saasaan soo jeedin lahaa haddii la qaadanayo, laakiin maanta wixiiba dib ha loo bedelo, haddii loo soo celiyo, it's gonna be very very difficult. Decisionkan la gaadhay dadka la leeyahay dadba gaar baa loo sameeyey, xal loo sameeyo, beel baa ama beesha dhexaa beel iyaga kamida doonaya inay ku maslaxaan. In a way lama odhan karo beel, laakiin yes, beelaha soo waxaan soo jeedin bay lahaa. Beeshu ma laha sharci, ma haysato beeshan soo jeedisay ama odayaashan beeleedkan soo jeediyey doodana in saddexdii xisbi ay galaan, iyagu sharciyaday fulinayaan ma jirta. Suggestion bay soo jeediyeen, ninkii madaxweynaha bay ula tageen, wuu ka yeelay. Yani waa suggestion, wuuna diidi karay, waanu yeeli karay, laakiin wuu yeelay. Sababta loo yeelayna waan iska fahmaynaa, waa wadanka Somaliland oo dee sidaa ku badbaadayay, oo haddii aan taa la yeeli lahayna we're talking about a big problem. Yani waa Hargeysa oo qaraxda ayaynu ka filaynay. Qofkii le taa ha lagu celiyana dee waa qof doonaya inuu Hargeysa qaraxdo. Waa kelimad xaq urida bihaa baatil baan odhan karaa. Iminka arrintaasay tahay in laga shaqeeyo. Ninkan Axmed Samatar ama isaga si gaaraha loogu sameeyo ama ciddii kastee han siyaasadeed laba loo sameeye, waa in arrintan independent candidate lagu daro. Anigu saasaan arkaa, waana mahadsantiin.
Aad baa umahadsantahay. Taa lafti waa talo fiican oo macquula, waana dee wax la fahmi karo oo in toos loo ordo oo dee maxaa Haashim malaalbuwa ordaba oo madaxweyne ordo intuu Ilaahay siiyaba hadduu doono 200 oo cod hele. Waa arrin aad u wanaagsan, aad baan u taageersanay wala dee
Malaba kuma odhanayo, waan degayaa, soo qabo insha Allah.
si wanaagsan. Waxaanu sheegnaa Xasan Dulmidiid. Xasan oo soo dhawaad baan ugu salaamaya. Xasan Guuleed. Halo Xasan Guuleed. Xasan Guuleed ma baxay? Halo Xasan Guuleed, ma maqashaa? Xasan Guuleed ma jooga? Halo Xasan Guuleed, ma la maqlaa? Halo Xasan Guuleedow, Xasan Guuleed, Xasan Guuleed wuu yara mashquul malinaya. Xasan Guuleed wuu mashquulay. Waxaan siinaya niyow horta niyow arrintaa uu ninkaa soo jeediyey calool geele, calool geele niyow waa feri. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waayo hataa iminka haddaad istiraahdo imika Somaliland siyaasadda gal, meelaad ka gashaa ma jiro. Saddex xisbiya Somaliland ka jira waa baataajaa caadi ah, mid feker haya ma mid kasta wuxuu leeyahay baddaan ka dhigaya malab mana hayaan. Bayskuna waa qabiil, shakhsiyaadna waxa iyagaa iska leh. Dadkan madaxda un baa le mogta radho xisbiyadan xisbiyada dadka u shaqeynaya maba ahaba totally-ba oo nin wuxuu wax isku xiranta ilaa dhaqaalahay gelaysaayo sidaanay dhaqaalihii uu dee kooban yahay, xisbigii dad gaarun baa bixinaya contribution, dadkaa gaarkuna qabiilka u badnaanayaan. Marka waxay o dhan baa iska yar complicated mogta, waa adkaanaysaa. 22 2002dii ayaynu ururada bilownay. Hadda waa 2023, waa 21 sano. Berigii 21-kii, 2021kii xisbiyada waxay ku noqdeen beelay ku noqdeen, caaqil hebelow, suldaan hebelow, garaad hebelow, ninkeen aan ma garanaysaa ka dhigo councilor amaan ka dhigo The House of Representatives. Mid suldaanka ama garaadka dee waxyaabaha siisiin jiray oo adu doono iska magaalaysan ayay keenayaan. Soon kan baa bilaa shaqaayo, waxba shaqaysan kari waayo, kan baa naga geey. Haddaba ma shaqaysan kari waayo, magta baataajaa kan mushkiladdaa ka jirta. Waa Xasan ma joogaa Xasan?
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma yaro mashquulay, raali noqo, ka telefoon ka fogay telefoonka. Waan salaamayaa khiyaarta meesha joogto o dhan. Ugu horeeya sheekheena Sheekh Ibraahim, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa sheekh mataqaanaa loo socdo.
Waa sheekh aad u wanaagsan, laakiin Somaliland isla fahmi weynay odaygu imka CB baan qoray ka soo.
May, culimada xurmay mudan yihiin.
Culamada waryaa Sheekh Hadaadi waa ku sidee?
Marka waan salaamayaa Axmed iyo Jaambiirna waan salaamayaa. Ragga waslaa caawa meesha waa la wada joogaa, Maloona waan arkaa, inkastoo doodii naga leexatay oo marka hore si fiican u socotay, laakiin waan wax la yaabaa doodaha Somaliland marka laga hadlayo qolkaaga Maloolow waxaa lagu celiyaa eeg historygu fiican yahay, taariikhdu waxbaa lagu saxaa, laakiin de haddana in hore loo socdo weeye wixii taariikhda waa la xusaa, marka khilaaf yimaado waa loo noqdaa, waxaa laga qaataa mataqaanaa aqoon iyo mataqaanaa iyo xikmad baa lagala baxaa, laakiin sida dee mataqaanaa waayaha la joogo markaa lagu saxo. Laakiin haddaan dee intaan taariikhda ku wada noqono una maanta dhan ka hadalno, waxa weeye saasay ahaan jirtay Somaliland, saasay iskugu soo biireen iyo waxaasaa dhacayo, dee ma fiicna 90% ama 95% ay dooda noqoto inaa taariikhda lagu noqdo. Historygu mar buu leeyahay, waa marka loo baahan waa lagu noqonaya, waa la taabanaya, sida markaa waaqiciga maanta lagu jiro loo saxo ama mataqaanaa xal lagu helo. Taasaan kaga baxayaa. Tana waxaa kuu soo hadhay madaxweynaha toos u galaya anigu Maloorow. Madaxweynaha horta xafiisyada hadduu booqdo ceeb ma aha. Maanta dee waxay inay maanta wax xikmad ku jirta maaha madaxweynuhu xafiis tegay ama wasaarad booqday. Dee wax looga baahan yahay mar walba booqdo wasaaradaha uu ka warhayo, waa chief of command weeye, waa inuu mataqaana eedaha badan weli wasaaradaha mataqaana inta badan waxoogaha carabka lagu hayo inuu mataqaana uu bal isagu indhihiisa kusoo arko waxaa mataqaana ummadda ama bulshada uga cabanayso, hadday shaqo xumo jirto, hadday mataqaana corruption meesha ka jiro, isagay u fiican tahay oo shaqadiisa ayaa oo dee dadka macna wuxuu ku helayaa kalsooni uu shacabka kaga helaya. Waxaa la arkaya madaxweynuhu inuu soo jeedo oonu iska hordina, uu dee la socdo mataqaanaa howlaha wasaaradaha waddankiisa sida u shaqaynayaan iyo bulshada inay mataqaanaa wax u qabanayaan. Tan saddexaad aan usoo noqonaya waxa weeye professorkii hadlay. Wuu joogaa walaalkay One Nation. One Nation si uu ku saxsan yahay marka la eego oo imika hadalkiisa ugu dambeeya aad baan u dhegeysanayay, laakiin waxaad ogaataa dee walaalow, ma One Nation ma noqonayso khalad. Waxaan saarayaa ururadii oo keliya. Madaxweynihii doorashadii iyadoo dagaal lagu jirin oo mataqaanaa lagu jirin colaad abaari jirin, waan ognahay dastuurka Somaliland waxyaalaha doorashooyinka dib u dhigaya la wada ogyahay, in eedii laga leexiyo isaga iyo maamulkiisa xukuumaddiisii uu soo dhistay isagu markaas, ina inta eedii ay lahaayeen iyo khaladaadka halkuu ka yimid root cause-ka waxa ina laga leexiyo oo de maanta xisbiga waa loogyahay, xisbigu waa xisbiyadu waxa weeye waa awoodda xukuumaddu leedahay oo madaxweynuhu leeyahay, iyagu male, iyagu waxa weeye astaan qaran weeye. Waxa weeye inay mataqaanaa shaqadooda waxa weye dhaliilaan xukuumadda ay saxaan, check and balance ku sameeyaan, shacabka la socodsiiyaan xukuumadda hadday ay sharciyada iyo waddooyinka ay ka baydho wey, laakiin wax kale awooda ay leeyihiin ma jirto. Waa ogtay dastuurka Somaliland madaxweynuhu awood uu siiyey dastuurka, ilaahay awood awood bixiyeen. Waad ogtahay xushmaduu leeyahay iyo ixtiraamku madaxweynuhu ummadda Somaliland dastuurkeena uu siiyey, waad ogtahay. Waad ogtahay doorashooyinku inta badan madaxweynuhu ilaa ansixiyo mataqaanaa ama oo waxa weeye sharciyada isaga inuu soo doorashooyinka inta isagaaba waajib ku tahay in waddanka doorasha ka dhacdo, isagaabaa looga dambeeyaaba. Haddii isagu mataqaanaa uu ku qabsanayo laamaha ku shuqulka doorashooyinka iyo haddii isagu mataqaanaa uu ku gacan saynayo oo kuwan mataqaanaa iyaguna ee baarlamaanka iyo mataqaanaa guddiga doorashooyinkaba haddii wax khaldaan, isaga qofka saxaya waa isaga looga dambeynaya ee ku celinaya. Marka madaxweynihii dhammaanta doorashadii ula seexday alaanka wax justification ama kayda aan laga hayn uu doorashooyinka dib wuxuu ugu dhigay, mataqaanaa hadhowna wadankii colaad u galay oo isagu weliba colaadda uu ka mas-uulaya isaga maamulkiisu.
Maanta walaalo ina maanta o dhan la yidhahdo xisbiyadaasa dhibaato wada, aduna horta khalad baan taa u arkaa, khalad weyn baan u arkaa. Waayo madaxweynehena haddaanan qaban karahay oo baarlamaan ahaan iyo xisbi ahaan iyo mataqaana bulsho ahaan iyo mataqaanaa laamaha kale mataqaanaa dowladdu ka kooban tahay ama mataqaanaa iyo dee odayaashii gurtidii oo kale aanay qaban karahay. Walaalow taas inaan meesha khaladku ka yimid intan daboolnaan idhaahdo maxaa wax u saxan lahayin oo maxaa wax loo sixi laayahay, anigu taa khalad weyn baan u arkaa maloolo, khalad aad weyn baan u arkaa. War madaxweynuhu ajandihiisu waa cad yahay, madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu meesha sii joogo. Anigu hadda qolo kalaan gala waxaan ka arkay isagoo la leeyahay rajiim. Anigu madaxweynaha markayga uguma yeero rajiim maloolo, afkayga waan ka dhowri jiray, waayo intentionkiisii wuxuu doonaya horta anigu waan ku wareeray, adiga ogaa. Laakiin iminka waxaa ii muuqata hadallada lagu xamanayo, anigu afkayga ugu odhanayaan weli taa ma gaarsin anigu yidhi elaleeyahay madaxweynuhu rajiim buu ayuu yahay. Aniga taas inay sansaantaas iyo cadda ii muuqataba aniga ayaan arkaa maloolo ay wax ka jiraan. Tuu awal waa tuumi jiray, laakiin iminka tuunkayga wuxuu kusii dhow yahay inaan rumaystaba. Waayo madaxweynuhu haddaanu doonayo inuu rajiim noqdo, walaalow inkastoo dastuurku ogol yahay, dhibaatadii dhacday iyo dhaawacii waddanka soo gaareen isla ognahay arrintii Sool ku saabsaneyd, walaalow
Xasanow, Xasan, adaa ku socdee. Barnaamij baa jira aanu duubnay oon meelkaa ku haynay, barnaamij maalaha noo keentay oo jirtay niyo Maxamed Xaashiyo madaxweyne wuxuu dabacsan yahay, oo markaa aad hawl kale noo keentay. Mid badan nin Axmed la yidhaahdo, Axmed Cumar oo xildhibaana, barnaamijkaa noo keenay, dimuqraadiyadii noo shaqaynaysay aynu si kale u dhigno. Marka dood saasoo kalaa baynu dhignay, ma xasuustaa?
Waa run, af buuxa, afta af buuxa waxaad madaxweynehana ka yidhi khudbadii ugu dambeeyay hataad dhegeysataan oo baartaan khudbadihiisa ugu dambeeyey dhowr jeer ayuu yidhi intaanu dagaalka soo dhicin, waad xasuusataan, waxaan jeeda intaan ciidanka la jibin Somaliland ee markay Kulmiya ku qabsadeen shirweynahoodii Burcay ku qabsadeen, khudbadahoodii khudbadihii dib ugu noqoyo markuu sheekh tegayba iyo ka horba, bal khudbada iyo dhowr jeer dhowr sano ka hor maclu khudbado akhriyay, bal dib ugu noqda. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay dimuqraadiyadda iminka inaku aan wax weyn ka dhigayno oo Somaliland ku socono maasha iyo xisbiyadaas haysta iyo kuwa macal naftooda, kuwa iminka doonaya professorka ugu horeeya ilaa iyo kuwan kale badan doonaya inuu mataqaanaa waxa weeye doorashada xisbiyada la galo. Waa kii wax nagu nuisance bay nagu yihin, waa buuq, madax xanuun iyo buuq bay nagu yihin buuri caadi buu sheegay. Ma fahamtay? Dimuqraadiyadda.